Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Radio Wadaag. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna warka waxaa qayb ka noqonaya Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo ka shiray xaaladda Soomaaliya. Diyaarada dagaal oo ay leeyihiin dowladda Kenyana waxay duqeyn ku burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Faahfaahin kasoo baxaya nabadoon lagu dhaawacay Boosaaso iyo ciidamada ammaanka Puntland howlgallo ka wada halkaasi. Maamulka Galmudugna waxay sheegeen inay la heshiiyeen madaxweynihii hore ee maamulkaasi, kaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Puntland iyo Somalilandna waxay madaafiic isku weedaarsadeen Tukaraq, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexaysa labadaasi maamul. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenyana waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu kulamo ka wadaa dalka Jabuuti. Guud ahaan warka subax ayaad kala socoteen Radio Wadaag saaka waa nageyntaa, waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayga.